Xaawo Sokor Cali, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeenada baarlamaanka, wariyaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida Caliba sheegay, maanta waxaan halkan isugu nimid inaynu qabanno seminaar ku saabsan xuquuqda caruurta. Sidaad ula socotaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ay dhib badan tahay in ilmo la noqdo. Marka waxaan isku dayeynaa, haddii la yiraahdo, inaan labada maalin ee maanta ka bilaabmaysa ka hadalno mowduucyo aada u muhiim ah oo ku saabsan sida ay suurtagal u tahay in guddiga xuquuqda caruurta iyo annagoo ah hay-adda World Vision oo caruurta la shaqeysa ay maaragtay uga hadli lahaayeen mowduucyadaas quseeya ilaalinta xuquuqda caruurta. Haddaan usoo noqdo, waxaan ka socdaa, sida Caliba sheegay, hay-adda World Vision. World Vision waa hay-ad ka shaqeysa gargaarka, horumarinta iyo u doodista xuquuqda caruurta. Waxaan leenahay istaraatiijiyad hiigsanaysa in 2 milyan oo caruur Soomaaliyeeda iyo qoysaskooda aan hubino inay maaragtay resilient yihiin. Marka waxaan ka shaqeynaa dhowr furimood marka advocacy-ga timaado. Qeybta koowaad waxaa la dhahaa in la hubiyo in siyaasadaha dowladda federaalka Soomaaliya ay hormarinayso ay taageerayaan caruurta. Sidaa ula socotaan, waxaad tihiin xaruntii ay kasoo bixi lahayd shuruucda baarlamaanka Soomaaliya, shuruucda ku dhalan lahayd, lagu bedeli lahaa, lagu horumarin lahaa haddaysan jirin. Marka waxaan kala shaqeynaa dowladda Soomaaliya marka koowaad in la sameeyo shuruuc caruurta taageereysa haddii aysan jirin. Marka xiga, hadday jirto laakiin loo baahan yahay shuruucdaas in lagu noqdo, in la isla eego oo la dhaho policy review. Iyo marka saddexaad, haddii maaragtay siyaasaddii jirto laakiin aan la fulin, in la fuliyo ayaan dowladda kala shaqeynaa. Marka saddexdaas roolba baarlamaanka asaas weyn ayuu u yahay. Waa meesha, sidaan sheegay, shuruucda ku dhashaan, waa meesha shuruucda haddii wax ka qaldan yihiin dib u eegis loogu sameeyo, waa meesha uu soo maro budgetka qaranka. Waxaan sidoo kale kala shaqeynaa caruurta, gaar ahaan dowladda, in la hubiyo in miisaaniyadda ay ku jirto budget loogu talagalay adeegyada caruurta asaasiga oo ah. Taasna kolley tababarayaasha ayaa si faahfaahsan u sharxi doona. Waxaan kaloo ka shaqeynaa, marka kaas laga yimaado, in la hubiyo caruurta in laga ilaaliyo dhaqamada maaragtay tacadiga ku ah, sida guurka caruurta, sida maaragtay tacadiyada ku saabsan askareynta caruurta, tacadiyada ku saabsan ku shaqaysiga caruurta, waxyaalahaas oo dhan. Qaybta ugu dambeysa, waxaan ka shaqeynaa marka humanitarian response la sameynayo ama gargaar la qaybinayo in priority-ga la siiyo caruurta. Marka waxaan rajeyneynaa saddexdaas ahmiyadooda waaweyn oo World Vision ka shaqeyso inay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqda caruurta iyo arrimaha bini-aadanimada, inay si dhow u wada shaqeeyaan oo shuraako ku noqdaan sidii loo hubin lahaa in siyaasadaha imaanayo iyo shuruucda imaaneysa baarlamaanka ay yihiin child sensitive ama caruurta danahooda la hubiyo in shuruucdaas ay ka tarjumayaan. Markaa sidaas iri, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada baarlamaanka ee anoo huba inay jiraan arrimo kale oo dareenkooda u baahan, maaragtay, maanta no usoo firaaqaystay inay nala eegaan mawduucyada aan ka hadlayno ee caruurta ku saabsan. Waxaan leeyahay 100% aad baad u mahadsantihiin. Mar raba warka inaan dheereeyo, intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Axmed.